Heesahan yarka caliyada ma iska dayid, walaalay macaanay? Jacayl qalbigaagu maba gale, anaa ku ogi. Qalbigaagu waa taagan yahay. Waxaad nagu wareerinaysid maa naga dheefta ciyaalka xaa nooga qamaajina in adeeray gacaliso. Maadan qof insaan ahayn. Habeen kasta islaamaha kula qiirooda soo moogid oo waxaan u haysta inaad dhibaataysan tahay. Oh my God, Salma, sida ku dhacday, wallaahi bilaam sorry ah maqle. Laba gabdhood deris ilaa habeen hore. Yab. Na allihi alla bay hal saaca aamusinaa inaa saa wax u moodiin maaha. Isdejiya walaalayaal. Gabadhan anaa aqaana, waa qof qalbi adag. Saad moodeen maaha. Alla qalbigaa laga jabshay, oh my God, ay ku hayaan. Kuwasay wallaahi yo baalkii yogurt ku soo koray oon cunto adag ba weligood cunin oo qalbigoodu xabxab iyo toortaya.
Yaa kugu yiri way qalbi adag taha?
Haddaba ma jacayla waxaa la caatay?
Maadaa ku Jeclaaday, maadaa ku jeclaado qalbigayga dareemay?
Na adiga fiiri, aniga hayla imaanin waxyaalahaas khuraafaadka.
Maadaa ku jeclaada waa runa, su-aasha ka jawaab. Maadaa ku jeclaa? See ku ogaateen qalbigaygu adag yahay?
Waxba maba jeclaatidaan kuriya saan ileedahay.
How do you know? How do you know? Ii fara, ii explain. See?
Psychologist-aan anigu qofka saasaan u fiirshaa, iskaanaan ku mariyey. Waxbaba inaad jeclaana ii soo baxday oo qalbigaagu taagan yahay.
Taa qoro laylaato.
Cilaanay duluq isku soo siiday war naagi tacaala. Cilaanka lasoo marsadaaba iigu darabooba aroos. War annaga ayaa aragnay, war annaga ayaa aragnay diriyo midaan waa la waali rabtaa. TikTok dhinaca kale u jeedisay basalmo saxgeen noo wadiin.
Aniga boo been ma sheegay, qalbigaygana been kama sheega. Been haddana adigu gaf ha iga geliniya, been baa sheegaysaa.
Hadda ma jacayla waxaa la sakaraadka la tahay?
Haa.
Waa gartay. Xaalkaa uu soo yahay see dareemay? Ma heerka u marayaa? Marka limitkaa ku jirta waa limit ba.
Loo sheegaa dee gariiqaanow, qof kastaba limitkayga ma weydiin marasa stagekee, marasa stagekee, limitkaasaa loo sheegaa.
Intaa kaa rabay, anugu kaama rabee. Idadan tirada badan iga yaray.
Dhegeyso.
Aniga
Aniga daraamo dee been ha iga samaynin, daraamo kuma jiro walaal, wax real ku jira.
Qumreedan uda hadli jirnay ila hadal. Aniga isgariicintaa tirada badan iga dhaaf.
Wallahi isma garirixinaya, adaa isukay garirixinaya.
Tirada badan ma ka helo aniga, ma jecli tartiibtaada. Yaanan iswereerin aniga adiga. Midda kale, aniga xoolo dhaqata maahay moogta. Miyiga iyo magaalada waa kusoo kor xariifan adi. Dad waabsatay xagga miyiga kaliya u badnaa, aniga miyihi dadkaas. Ogow.
Haye waaye, anuu ma daraamaynaye, wax reality aa ka hadlaya, reality ka hadal, caadina iska dhig.
Okay, xaali ahaw, xaashaa lilah, xaal qaado ee daraamadaada iyo jacayladaada iska wado. Haddaan ku fasaxno ma dhibaa ku qabtaa?
Awalba dhibigu maadahayn walaal.
Hore u socon kuleena.
Wallaahi maalinba maalinta ka dambayso, bismillaahi.
Meeshii lagu geeyay artaa.
Ma waa caadi, dhegeyso horta.
Hee.
Maalinba maalinta kasii dambayso waa kasii daraysaa, maxay tahay?
Maasha Allah.
Salma, su-aal baan ku weydiinayaa.
Hee.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, jacaylkaaga 90% imise u egyaa inuu guuleysto?
Ma aqaan hadda, waa rajo go'aa.
Waa igu ciyaaraysaa. Habeenkii intee waqti adiga maasaq dhaxaa seexataa, mise waa beri, mise fiidkii?
Maba seexdaba.
Waa igu ciyaaraysaa.
Hurday ani waa isdaynaa.
War waa fogaata wallaahi, jacaylkaani waa fogaata. Qofku waa waqtigu dee, maxaa ka khaldan qofkan dee? Ma inaan gogol u dhigan uu rabaa. Su-aasha kale aan weydiin waxay, waqtiga ugu badan fursad intee heshaa saaca lagula hadla adiga?
Waxaas private bay tahay iyo haddii kale.
Ma Macnihi waa su-aal caadiya, macnihii qofka dee waa la ogaan karaa, heerkulkaa la cabirayaa.
May, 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 habeen kasta waa la hadlaa.
Saaca macnihi sikima, jacaylku markuu qaali yahay, sikin sikin, saacad saacad, message-ku iska socda.
20 saac.
20 saac?
Haa.
Waa qofka kuga agdhintay, qofta kale waqti uma heshee, waxay iska daalinaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi qofta kale waa is adkeyn waxeedu ilahan.
20 saac keligay baa layla hadlaa.
4 saacna waa hurdaaba, ka soo qaad.
Waa 24-ta saac.
24 saac dee maalin walba waxaan waa wax dee Salma, is adkeynta iska daa, macnihi saacadaha waxa beeqaami caadi sheeg.
Dee reer Mudug baa is adkeyn maba layga ag waayaba.
May, macnihii xoogaa may intay reer Mudug ka dhin, inta reer Mudug ka saar.
Haye, maxaa ku daraa marka?
Inta may waxaa keentaa inta Soomaalinimada ogoshahay, sida Soomaali weynta.
Oo intee ah?
Dee, qofka ugu badan waxaa lala hadlaa 4 saac, 3 saac.
Maya, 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 anuu 20 saac baa hadlaa.
20-ka saac marka live-ka intaa ku jirta xataa waa xisaabinaysaa miya?
Maxaa dhacay? Why not?
Dee marka waa lagula wadaa anigu live Live-ka inta lagula joogo waa lagula wadaaga, ka saar.
Haddaan ku arko waa xisaabinaya. Ya.
Waa sharing live-ka intaan aragnabe sharing wey.
Sheerinkaan ka saaraa marka?
Dee ka saarte, sharingka ka saarte.
5 saac oo sheerana bes ka saar, 15 saac.
15 saac.
Ah.
War Salma, wallaahi bilaahi tallaahi, xurur cayn bay soo noqonaysaa, Ilaahay baan ku dhaartay. Salma bilaa la qarsoonayd ilaan.
Haa, waxaasaa waxaan ku idhaahday kaa qarsoonaa.
Ilkaha dahabkaa fiiri. Ta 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 ta. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay bislow, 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 cidlaha ku daalin, xorul caynta yayna ku dhaafin.
Meesha lagu geynay.
Haddii kale Soomaalida maamaha waxay dhahdaa, ma taqaannaa Salmoy?
Wararka Mm.
Daahana dafana hortiis jooga moogta.
Soo ma aha?
Ilaahay baan ku dhaartay, weligaa qabar qurux badan haddaa heshid laguma daaho. Soomaalidu maamaha kale waxay dhahdaa aroos lagamana daaho lagumana ya.
Lagumana daaho.
Ah, shukaansigu hadduu dheeraado mar inta dambe wiil diyaarsan baa imaanayo.
Soo ma aha? May, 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 anaan barabin wiil kaloo diyaarsan, asaga unba ay cuntaba dee.
Yaa.
Asaga un bas ay cuntaba, anu qof kale ima cuntamo.
Dhaawac baan ahaye. Inaa lilaahi, nabara igu yaal. Heesaha, heesta ugu jeceshahay Salma yaa weeye? Yani xasuusta jacaylka markaa gelis.
Hadda ayaamaha calaacalka isku badanaha, calaacalkay weydiiye.
Macnihii dee heesta qofka waxaa jirta heese, waxaa jiro naftaada ka hadlaya moogtahay, markaa dhegeystid noloshaaday ka hadlayaan. Ma heesana waxa weeye waa middle nolosha, macnihii noormarka taa soo martay waqtiyadii hore, sabaankii hore bay ka sheekeynayaan. Marka hadda waqtiga xaaladda ku jirtid heesta sida dhabta uga hadlayso aad badsatid waa tee?
Qalin ku qor, maxaa la dhihi jiray? Oohintaada qalin ku qor, maxaa magaceeda? Waa hilmaama.
Macnihii heesta ku qor, waraaq ku qora oohintaada.
Haa, waraaq ku qor oohintaada.
Laa ilaaha ila Allah, wax ma dhowaa, wax ma dhowaa, waxba ma dhowaa wallahi. Salma, anaa hadda soo dhowdhowba quruxdaada markaa arkay iyo qorqornaantaada.
Aye. May, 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 adiga no way, no way.
Qalanja qaybsami weyday, Soomaaliya ku maamaada.
No, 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 qof aan bisla ahayn ma rabo. Ninaan bisla.
Ragga afar baa loo baneeyay Salma, aniga laftigaygu haddaan isu soo xabaariyo ka waran?
Rejecti baa qaadanaysaa.
Salmay, maalin iyo habeenba fiidiyoda aan daawada abay waa ka helo, wallaahi bilaahi tallaahi.
May, weli lama soo dirin. Fiidiyoyada maxaa uga helaysaa? Ayaa kura daawo bisil basaa daawan kara fiidiyoyadeeda.
Aniga de macnihii waa iga soo horbaxayaan Soomaan markaa saas u daawado fiidiyoga iga soo horbaxo. Salma ma aqaan aniga, ma jacaylkaa ma naxariista igu jirtaa garan maayo. Markaan TikToka soo galaba fiideo Salmaa baa iga hor soo horbaxayo. Weliba adiga kuwa bislaya waxaa isla duubta, dadkaa isla duubta, aniga ima soo horbaxaan.
Oo
Fiideo qurux badan oo qalanjo aad dheer tahay aa iga hor imaanayaba. Waa daawanaa, waa dhamaysana, profilkaagaan galaa, waa daawanaa profilkaaga soo rogroga maalintii oo dhan, ma garanayo.
Saw ekaa markaa?
Waa qurux badan tahay dee, waa qurux badan tahay.
Hadda kan ma magacii runtaaba qofku ma waxa soo tuuranaya?
Dhuftaa dee, profilka ma ku dhuftaa? Profilkiis baa fiiriya sug.
Fiiri, ma qofka saxdaaba?